Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, sidiis ka warama. Filimkeen maanta wuxuu ka bilaabmayaa gabar yar oo la dacaayadeynayo. Kadib markaas ay inanka yara caroonaysa, danab ay kusoo ridaysa. Xaggaasna waxaan arkaynaa inay aad ay ugu faraxsan tahay. Kadib gabadhan way weynaanaysaa, aad ba u weynaanaysaa. Xaggaana waxaan arkaynaa inay maqaaxi ay dhex fadhido, ayna baraf muddo ayay dhex mudanayso. Xaggana waxaan arkaynaa aabaheed oo murugaysan, balse u imanaya inanka yaraaye ee gabadha yar ay kusoo riday danabka. Markaasna kalayahay markuu la hadashay nataydo, markaa uu kaleeyahay maxay la hadliba si qof weligeed ay arkayn oo kale ee la dhaqantay, maadaama buuranahay. Markaasuu kaleeyahay mushkilad male, maadaama Shiinaha ay ku maqneed laga yaabo inay wiilal badan ay soo baratay. Markaasna waxaan arkaynaa inuu kaleeyahay ani xitaa way xaroonaysaa, inanka yarna wax uu qoslay. Markaa uu ku dhiibay alaab yar, uu kaleeyahay gabadheeda uu jeey maxaa u jeeyaa, uu ka oranay xitaa ma isoo eegasay baryaa qaada u jeey uu kaleeyahay, wuuna iskaga sarajaxay. Kadibna waxaa soo baxay inan saaxiibkii una kaliya markuu aaway tamaan soo baxayaaye. Xaggana waxaa arkaynaa inuu odaygu uu sii salaamadeenay inanka, una kaliya salaamo oona is adkee oona gabadhana la hadal. Aabbahan waa casri basaan arkayo. Kadibna waxaan arkaynaa gabadhii inuu la soo hadlay uuna soo baxayo, balse nasiib dar gabadhii kama qabanaysa, waa hore socotay iyadoo meeshii reer bay iska joogtaa. Xaggana waxaan arkaynaa inuu ka daba imanayo iyadii suu usoo eego inay caafimaad qabto iyo in kaleetay. Kadibna meeshii wuu imanayaaba ay joogtay. Fahanteen asxaabay? Horta marka hore aad iyo aad baan iga raali gelinayaa maadaama niga daahay, waxyaraa ku maqnaa, ta kalena cilad yar bay haysatay, raali noqda. Kadib waxaan arkaynaa in gabadhu aad u cabsoonaysa meelaha yar ay joogto, isagana uu imanayo Mr. Nadara uuna imanayo ayna iska dhigaysa si shabaxoo kaleetay. Kadib yar ka qabanaysa, war maxaa ka maqnaad ku helay kaleedahay xaggaas. Dhankaasna waxaan arkaynaa inay ka leedaho maaragtay, yacni maadaama aada u kooran tahay, waxaan ku saaray magaca uqs uqs. Waxaan rabnaa bahalka boorboor, bahalkaas imika haysato bubegaas magaciisa. So maadaama haysato waxay ka leedahay isbedelin, maaragtay qof dartii isku bedelin, sidaada how, yacni xitaa buurnidaada iska how, miyaaradaada sido. Talabadan waxaa kaa raba inaa xiriir kale aad sameysay, sababta waxaan arkaynaa iyada maadaama ay lamaasiyo danabkii waxa ay keento inoo soconaya kaleda caalamkala aaday. Ay weydiinaysa su'aalaha waxaas oo leedahay, sababta weydiinaysa waa aniga waa ma aqaano fahanti. Filimku wuu cusub yahay, 2025-kuu soo baxay, new waaye. Haddaba maadaama laga socdo fahanti markii labadan sheegayo. Soo asxaabay, markaas wax filimku ka hadlaya inta badan waxaana arkaynaa inay ka hadlayaan markay yaryaraayeen, waxyaabihii ay ku ciyaari jireen, say isku nici jireen, xitaa say lamaaskii waxa uga qaasiisay. Calaa kulli yaa sheekada ku daalin, ma fahanti. Kulley wada waxay ka hadlayaan ma jiraan, iska garanaysa Koreyaanka, weli waa Koreyaanka beerka haweeyaan. Marka xitaa waxay ka leedahay dadka maaragtay hadday si xun kula dhaqmaan, hadday hilibkaaga wax ka sheegaan, diyaaradaada wax ka sheegaan, hala hadlin, sababta saasaa ku qurux badan tahay. Dabeecadaada qofna ha u bedelin. Dhiirigelinta intaa leeg ma aqaano waxa ay ugu sheegayso. Xitaa aniga dhanba maaragta dadka buurbuuran waa dhacay, taana wax la hoosanaya anigaan sheegin, qofna ha u sheegin, okay. Laakiin inta badan waxaan rajeynayaa maaragta asxaaba inaad cod subscribe aa soo dhahdeen YouTube-kayga. Ayaamahan aad buu u dhacay, hoos buu u dhacay, ma fahanteen? Maadaama anigana anii dadaalay inta badan oo waxyaabo cusub nii keenayo oo filim cusub nii soo raadinayo, oo si kasta aan sameynaysa filim usoo sameyn lahaa oo nii soo gelin lahaa. Waxaan rajeynaa maaragta in anigana aad gacan qabatiin oo dhiirigelisiin, sababtoo commentigiina, like, subscribe-ka, waxaasoo dhan dhiirigelin bay yihiin. Ta kaleetana ani maadaama aan ku cusubahay Jabuuti oo qofka ugu horeeya aan sameeyey aan nahay, yacni dad badan oo laga yaaba Jabuuti inaan u noqon doono dhiirigelin haddaan meel sare in gaarin Ilaahay idhaahdo. Taasna Ilaahay ka soko inay ka dirtin waayo, fahanteen? Cid kale ma sheeganayo. So waxaan leeyahay asxaabey, subscribe ayaga bakhaylina, waa bilaash, lacag maaha, qaali maaha, yacni.
Maaragtay, kaliya farta yar masaad taabanaysaa, no problem, mushkilad. Xataa anaa dad badan subscribe-ka u saaraa, ma ka baqayla midaas, sababta waxaa rajeynaya anigana saa dadka aan ugu saaray in anigana laygu saaro, fahanteen asxaabey? Waxaan rajeynaya hadda inaan filimkeena aan kusoo noqono oo sheekada badan aan iska dayno iyo hadalka badan iyo warwareega badan iyo meermeerka badan. Waa usoo laabana filimkeeni iyo xaguu ka bilaabmaya iyo wuxuu ka hadlayay iyo, fahanteen? So guys, waxaan arkaynaa inay gabadhu alaabteeda diyaarsatay sida u socota. Kadibna wuxuu siinay alaabteeda aabaheed uu soo dhiibay, balse wayba qoslaysaaba. Xagana waxuu gaaraynaa inuu aabaheed ay nacda gabadhani, balse inkastoo wax muhiim ah usoo qoray dhiirigelin, balse iyadoo ku qoslaysaaba wax wajan waa soo qaadays. Kadibna waxaan arkaynaa inuu keliya anaa ku raacay meesha stationka gaarida laga raaco oo kusii dhawaanay ina maray. Kadib waxay rabtaa inay aqalkan ee isagan inanka buura miyaarada sito ee dabduub inay kaba dheeraato, ee meel keligeed ay tagto, ee nolol cusub ay bilaabato. Xaggaasna waxaan arkaynaa inay xasuus yar u siinayso ee ugu qorayso bahasha yar, cashar yar iyo hadal yar oo dhiirigelin ah. Kadibna waxaan ogaanaa intayna socon inay la dardaarmayso ay ka leedahay naftaada ilaali, la shaqaysan oo lacag keeno, sabab naftaada u biiliso, naftaada ugu dabirti. Xaggaasna sanuu sii yara salaamadeynayaa. Kadibna waxaan arkaynaa inay baska ay fuuleyso, balse aad ay uga murugeysan tahay ay ka tagaysa asxaabkeeda, inankii asxaabka hayeen ee saaxiibkeeda qaaliga ahaa. Isagana xaggaas uu fadhiyo oo ooyayo. Kadibna bahasha yaradu qaadanaya sharaabka uuna soo dabaxa imadaya gaariga dabadiisana. Faarax ma nafisay Faarax Buurna, inkastoo maaragtay uu ordo, laakiin romantic ma noqonayo weligii, sahab lagu ordaya. Xaggaasna waxaan rajaynaa maaragtay in taariikhda isbedelaysa ee 2014-kii ay tahay inay isku bedelaysa 2023-kii. Waqti badan aan kasoo dambeeyay. So waxaan arkaynaa Faarax inuuba dhuubnaaday, uu noqday wiil dhuuban. Waaba yaab, saas maxaa waaye Faarax u dhuubnaaday? Xagana waxaan arkaynaa inuu ninkani uu yaho ninka saaxiibkii oo xawayaanka asxaabka ah. Kadibna xagaas uu yar u sheekeynaya, uu kaleeyaa ninkan uu uga sheekeynaya yacni khibradan uu leeyahay xayawaanada daweystiisa, sidii loo daweeyo, ma fahanti? Dhanka kalena waxaan arkaynaa gabadh inoo imanaysa agteeradeena oo kuuli noqotayba. Marka kuuli waxaan u naqaanaa dadka markay aqalka ay dhisayaan, kuuli baan dhahnaa dadka ka sareeya maana kuwa kale hoose waa kuuli. So wax kaleda waxaa rabaa inaan la kulmo managerka meeshan. Kadibna waa la hadlaysa managerka kaleda qofka ka rabo inuu ku arko. Kadibna kale markaas kaleda meelaha sii fadhi, balse iyadoo ay shaqo kale qabanayso. Xaggaasna waxaan arkaynaa inuu oday uu ka wabeecayo, oday waayeel uu kalayaa waa maxay gabdhaha problem baa dadkan noo keenaya meesha, maxaa keenay? Oo gacanta soo qaban baa gacanta dhuuban ee jilicsan ee sidana gebi ahaantiisaba intay qabatay xabad yaro muus saa muuska loo qabto u qabanaysaa ka leedahay waryaa maxaad leedahay? Markaasa laga qabanayaa. Kadibna wuxuu ku yiri waan ku eriyay, iga bax meesha, ka bax, hayu soo noqonay. Markaas waxaa haysaa ay iska baxaysa meeshiisa dhanba. Gabadhan way kasoo daba ordaysaa say u baratay gabadha inta lahayd ee qoriga iyo odaygiisa u dishay inay baratay rabtaa. Markaas ka leedahay ay yar caawinaysa, ay ka leedahay inaa sharbaadkada igu caawisaan rabaa oo u dhibtay. Kadibna u dhiibsana ka leedahay maqal meesha waxaa jooga dad aad u xun oo fahmay waxba. Marka waxaan kaa rajeynaya inaad naftaada ilaaliso oona barato sida loola dhaqmo. Halkaana waxaan arkaynaa inay gabadha maadaama ay lacag haysa maanta ee lacag yarna siinaysa, ka leedahay naftaada ku dabar maanta maadaama kuuli aad tahay oo shaqadiina lagaa soo horiyay waxba aa haysan. Kadibna kale mar waa mahadsantahay, lacagaha bini'aadanka ma qaato, fahanti? So kaarkeeda ayay siinaysaa, laakiin gabadhan waxaan arkaynaa inay taho yacni gabadh company weyn leh. Kadibna companygeeda ayayba u imanaysaaba oo interview laga qaadayaa. Waxaa arkay in interview maro si fiican usoo labisatayna. Kadibna ay ka leedahay okay, haddaba managerka gabadha sheefada waa mashquul, laakiin meelaha yar fadhiiso oona sug. Haddana say u fadhido u fadhido meesha qaatiyana ka qaadaysa ay careysan tahayba. Kadibna markaas ka leedahay okay, haddaba waa soo dhaafi kartaa hadda. Markaasna waxa uu yeelanayaa gabadhii inay soo sara kacaysa, balse iskaba soo baxdayba oo agteerakiina la kulantay.
Tolaa inuu waxa moodaya Faarax dhuubnaada, laakiin Faarax ma dhuubna asxaabe, raali noqda, waana khaldamay ahayd. Faarax sidii bisiga buuran yahay mafahanti. Soo waxaan arkaynaa inay xasuusahoodii markay yaryaraayeen iskoolkay dhiganayeen soo xasuusanayaan. Walla kan Faaraxa weligii ma dhuubnaanay, ilaa markuu yaraa iska buurnaa, uma fahmi laayahayba. Dhankaasna waxaan arkaynaa inay markay yaryaraayeen aad iskugu faraxsanaayeen, asxaab aad iskugu dhow ay ahaayeen, xitaa heesta mid ay jeclaayeen, meel mida fadhiisan jireen, si mida u hadli jireen. Kadib markaasna sheeko yaroo lagu sheegin ay ka hadlayaan mijoogii maxaa waxaasoo mari weyday, xagee ka maqnayd, maxaakaas waxyaa loo baahnay, balse isaga maba hadlayaba, iska aaminsan soo taagan yahay madaxweyne. Kadibna waxaan arkaynaa inay qaraar ay qaadatay ayna timid meeshii ay gabadha kaarkeeda ay siisay biirooda ay naagtii maalinta hore xamanaysay, ee gabadha intay iyadoo caroonaysa u timaada cashar barayso, kadibna aayar usoo dhaafaysa biirooda soo jilasay ilaa islaantiiba. Islaanta laleeyahay inaad tiri waa mashquulo aqaaniye wuxuu dhex jirtaa inaa islaanta waa baranaysa oo feerfeeriya waxaa ciyaaraysa adduunka. Markaasay markaaba kale markaas cajiiba soo marsatay kemble waraaqadahaada ii dhimaanta balaan ku arkay adoo saa u labisan kumaba aragbay. Kadib markaasay waraaqadaha yarna ka eegaysay waxay soo waxaysiyo waxyaashii qabatiyo. Kadib calaa kulli kadib markaasna waxay leedahay waaba shaqada waaba heshay oo hadda shaqaala watay rasmi ah fahanti. Kadibna oday ayaa loo geenaya, odayga iyada ka sarreeyay. Xaggana waxaan arkaynaa inuu odaygu in yar uu yar ammaanaya, laakiin uu kaleeyahay midkaa sarreeya ayaan rabnaa, yacni waxaana haysay muhiim maaha. Markaasaad ku boodaysaa markaa alaabta qaadaysa tanaa ka reebsanaa bala joojisa masaxaliimisee leedahay dhaqsanin ha degdegine. Markaasaa jaleedahay waa maxay waxaad sameynaysaa, anoo kula hadlayaa amaad hadalkeeda soo didisa wayna hadalkeeda qaata. Kadibna gabadha way iska soo baxaysaa, naagteerada kadib imanaysa, waxaa jira umaa ku cajibiyo anigu, yacni waxay moodaysaa gabadha maaragtay inay xagga hablaha ay u badanto, laakiin runtaa loo sheegay jira walaaladanu xagga ragga u badanaa kowdha haku qaldamin, taasna caawitaan ayay ahayd maadaama ay caawisay. Kadib waxaan arkaynaa inuu wiilkii Shiinaha ee miday xoolaha dhakhtarka xoolaha ahaa ee agteerkeena moodayna, laakiin agteerkeena mahaba. Ninkan waa nin cusub oo dhakhtar xoolo ku takhasusay, hadda Shiinuhu jooga waa bilow, yacni sida gabadha agteeradeena oo kale weyn. Gabadha agteeradeena Shiinahay joogteedana maadaama wadan kale ay ka timiday ayna wadankan ay timiday, laakiin weli hadda waxaan ka sheekisanahay ninkan uu agteerkeenayo. Asxaab ay la fiiriya ani maaragtay anay nimada Shiinaha iyo Kuuriyaanka waaba isku khalkhalaaba, ma kala saaraba. Kii aan arko kii inbaa moodaa ilaa calaamad yar aan ka ururiyo meelahaas aan yiraahdo bal khaabis xabaddaa ku haysato ku xasuusnow. Kadib waxaan arkaynaa ninka inuu lacag la yahaba, bishaaro inaa dhakhtarka xoolaha lacag ba laga hela tolaay ama Jabuuti faqiirka yaa dhakhtarka xoolaha jooga fahanteen. Ninkana waxaan arkaynaa inay gabadhan ay fahmi laadahayba shaqaalihii, ayna mar walba isku hanaaqsan yihiin, ayna isku hortagayeen kolba waxayaanba isma fahmayeen iskumana raacsana. Xaggana waxaa ogaananaa inuu qofba qofka ka sarreeyo uu rabo inuu qofka ka hooseeyo maamulo, una sheefka yiraahdo madaxa u toosiyo, madaxa hoos ugu dhigo. Gabadhana waxaas mataqaanaba wayba nacdaaba, adduunku necebtahayba. Talabaadana waxay shaqo ku leeyihiin decorationka aqalada saa loo dekoreeyo iyo dhismaha aqalka, waxaasay shaqo ku leedahay iyadu. Alaabteeda ay soo diyaarisay waa waxaas, waa design baa la dhahaa, design oo soo dhex galaana camal waxaas. Wallahi asxaabi ana waxna fahmi layahay, anima ila fahantiin warninka ma Faarax baa hadda imika cartan ma Faarax buurna waa ka gabadha doodoonee raadinayo. Markuu saa u arkayba qac wadanaha qacir uma fahmi layahay. Wallahi kan waa Faarax Buurane, anaan dhahay hadda waan dhahay ninkan waa Faarax Buurane asxaabi, saasa u qaadanayna ninkii miyaaradda weyne ee buurnaa la oranay weeye. Kadib waxaan arkaynaa gabadha inay ninkii aqalka u sameynaysay dikoorkan ee caroos jadiida waaye, inay say jecel yihiin ay ugu sameysa waaye dee, laakiin dalabkooda aad u batay oo gabadhana ma wada dulqaadan karto. Kadibna waxaan arkaynaa inay dikoorka dambe calaa u waxaynasaba caladu ay u sheegaysa, balse gabadha kama helinbe, maba jecla wax kasta sameyso ise kasta ugu sheegtay ugu macnays ma waa jeclaanaysa ilaa aakhiritaanka ay ninka weydiinaysa la hadlaysa kale Marka waran sida haddaan samayno. Gabadhana way wadaashay, si kastay u doontoontay, u raadisay waxyaalo qurux badan, waxyaalo cajiibe, laakiin aakhiritaanka waxaan ka filay inay jeclaan doonto, sababtoo ah shaqo aad u fara badan ay qabatay iyo maxaa la yirahdaa juhdi fara badan ayay siisay iyada iyo asxaabteeda kale, tiimka iyo shaqaalaha. Xaggaasna waxaan arkaynaa in iyada weli hadda la iska dhex saarayaba oo maaragtay keli la iskaga reebay, balse iyadna inta ay ka yar nacayso, ay ka yaaban tahay, kana caraysan tahay. Waa saasoo kale markaa meel cusub aad timaadid maaragtay oo qofna aad ka garanayn, saasaa lagula dhaqmayaa. Xitaa kan kaa hooseeya maar aad ka sarreysay baa si xun kula dhaqmayo. Asxaabay, waxaa saddeed toole waa Soomaaliya kusoo badatay. Insha Allah Ilaahay khayr ha nooga dhigo. Filinkan waa filin cusub, 2025 kusoo baxa haduu soo baxayba, laakiin filinkii oo dhan ma soo bixin. So waxaan dhahayaa YouTube-kayga subscribe-ka i saara. Gabar walaashiina ahay, fahanteen, waa inaga dhiirigeliseen oo gacan qabatiin. Ilaahay inta kasoo sokeyso ininka ayaa wax nagu ahay, ininka asxaabtay, ininka walaalahaya. So dee amaan intaa ka badan ma umaleyna awoodo. Af Soomaaligii wuu soo yaraaday. Calaa kulli waxaan leeyahay merci beaucoup, ciao ciao. Insha Allah filmaad badan haddii toole waan heli doonaa oo filmaad badan insha Allah waxaan kusoo gelin doonaa amba after 3 days or after 4 days waan maleeyaa. Ado calaa kulli waxaan iga soo sheegi doonaa xaggeera hoosta dowlaha yaraha. Haddaba inta yara filinkan is yara wada kadib waxaan arkaynaa inay meesha ay xasuusanaysay, sababtoo labadooda markay yaryaraayeen Shiinaha ayay geli jireen bay ahayd, ay meelahey joogi jireen iyo iskoolka markay ka yimaadeen soo maraan iyo dariiqada iyo neeshka siduu u cuni jiray wiilka buuran iyo miikowga yaraa kama muu dayn jirin banaana joognaa. Wuxuu ku buurnaa hadda uu gaanay waaba miikowgiya ice cream ku buurnaaday. Haddana sidiisii weli hadda barafka qalqaya aduun. Insha Allah nagana markay noo gaadho ma aragto aan dhoofnid oo dabadihii iyo meelahaasna aadno, barafka liqitaan baa sheegaysa war waan ku dabaalanaa, bad buu noo noqonaysaa naga barafka dhan baan bad noo noqonayaba. Taa waa jabka maharo, sababta barafta anagoo Jabuuti ka imanoo xagaa haddii ay aadno meel baraf ah walle cala toos iyo dhakhtarka leejin dhaxan. Dhagaana waxaan rajaynaa in isaga markii iskoolka iyo waayihii iskoolka uu soo xasuusanayo siduu iyada maaragtay asxaabteeda u dhici jireen, iskaga dhex saari jireen, ay ku xumaayeen iyo meel yaro kale waxa lagu soo afiideyn jiray familkiisa ay joogaan. Marka laga soo afiideeyo sidii si gooni ah ayuu uga dhex bixi jiray. Kadib isla haddana sidii oo kale weeye, maadaama uu dhoobnaada isla haddiina sida gooni ayuu uga dhex baxayaa meeshaas. Dhankana waxaan arkaynaa gabadha waa inay timid meesha dhexdeeda oo la yaabanaya dadka oo dhan ay leeyihiin gabadhii ayaa timide, maxay magaceeda, Jankey, Jankey baa timide. Balse isla markaaba isaga uu ku dhegayaba iyadana leedahay waayo ninkan iyo dabdab ay ka leedahay adduunka ay soo xasuusanaysa buuradiisii waxaasoo kaleeto. Asxaaba salaamo, waana salaamay, habeen wanaagsan baan rajeynayaa. Qof walba waxay u tahay u rajeynayaa.